Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo shir jaraa'id ku qabtay Khamiistii 9-kii Abriil 2020 xafiiskiisa ayaa sheegay in iyada oo la fulinayo go'aanka hore oo ay Wasaaradda Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay Goobjoog Media Group laga mamnuucay howlaha ciyaaraha dalka, isaga oo yiri: "Waxaa muhiim ah innaga oo tixgelinayna haddii aan nahay Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta, wareegtadii hore uga soo baxday Wasaaradda Ciyaaraha, shaqo joojin lagu sameeyay bahda Goobjoog Media Group oo ahayd in garoomada ay wasaaradda ka hakisay kubadda cagta iyo garoomada kaleba, xiriirka wuxuu fulinayaa wareegtada wasaaradda, ayuu ku sheegay shirkiisa jaraa'id. Amarka wasaaradda ciyaaraha ee garoomada loogu diiday wariyaasha Goobjoog oo ay soo saartay wasiirka wasaaradda Khadija Diiriye bishii Agoosto 2019 laguma sheegin sababta. Sidoo kale, war-saxaafadeedkii Khamiista ee xiriirka kubadda cagta isagana laguma shaacinin oo ma aysan jirin wax faahfaahin dheeri ah. Arrinkan, Goobjoog waxay u aragtay mid meel kaga dhacaya shuruucda dalka, xadgudubna ku ah xorriyadda hadalka, laguna hor istaagayo helidda xogta dadweynaha, uuna yahay caburin warbaahinta madaxa bannaan ee ka dhanka ah. Cadaadiska ay Wasiir Khadija Diiriye ku hayso Goobjoog Media Group ma ahan wax cusub oo sanad ka badan ayuu jiray, iyada oo jagada wasiirnimada uga faa'iidaysanaysa inay meel fagaare ah ka hor istaagto shaqaalaha Goobjoog Media Group. Hor istaagidda shaqada wariyaasha kaliya kama dhicin garoomada ciyaaraha, waxay amar ku siisay in qofkii la hadla wariye ka tirsan Goobjoog uu weyn doono wada shaqayntiisa wasaaradda. Sidoo kale, mas'uuliyiinta xiriirka ciyaaraha waxay ku qasbanaadeen inay faafreebaan warbaahinta imaaneysa goobaha ay kaga qayb galayaan dhacdooyinka ciyaaraha, iyagoo bartilmaameedsanaya wariyihii ay Wasiirada Khadija farta ugu fiiqday. Go'aanka Wasiir Khadija ay ku soo saartay warqadda lagu mamnuucayo shaqaalaha Goobjoog gelidda xarunta wasaaradda ciyaaraha iyo ka soo warramidda garoomada waddanka, waxay salka ku haysaa dano shaqsiyadeed iyo ku tagrifalka awoodda xafiiska, waxayna arrintan caddeyn hordhac u tahay in Wasiir Khadija aysan awoodin in hay'adaha dowladda ay la wadaagto eedeymaha Goobjoog si la mid ah sida ay u amar taagleyso ama ay ula wadaagto xiriirada ciyaaraha. Sooyaalka ku xadgudbidda iyo caburinta Wasiir Khadija ay ku hayso shaqada saxaafadda ee Goobjoog ayaa sidan ah: 8-dii bishii Agoosto 2019, Khadija Diiriye ayaa soo saartay amar garoomada loogu mamnuucayo shaqaalaha Goobjoog Media Group. 12-kii Sebtembar 2019, waxay Wasiir Khadija soo ceerisay wariyaal ka tirsan Goobjoog oo doonayay inay tebiyaan ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. 18-kii Diseembar ilaa 31-kii waxaa Goobjoog loo diiday inay tebiso ama ay wareysi la yeeshaan ciyaaraha iyo ciyaartoy ka timid waddamada Yurub oo Muqdisho u yimid isdhexgal bulsho iyo ciyaaro saaxiibtinimo. Abriil 9-keedii 2020, Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in Goobjoog aanay tegi karin garoomada sabab la'aan. Marka laga soo tago caburinta iyo cagajuglaynta joogtada ah ee Goobjoog la kulanto, waxay Wasiir Khadija cabsigelin iyo tafatir ku haysaa warbaahinta kale ee ciyaaraha waddanka. Haddaba, Goobjoog Media Group waxay Wasaaradda Ciyaaraha ka dalbanaysaa inay caddeyso sida ugu dhaqsiyaha badan sababta ay u bartilmaameedsanayso warbaahinta Goobjoog Media Group. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.